Xaqii baa yimi imaka, xilligii baa yimi. Ilaahay wuuna abuurtay, wuxuu leeyahay hadla, war xaqa ka hadla baa lagu leeyahay. Qul xaq walow kaana mur, war xaqa ka hadal xataa hadday wax walba ka qadhaadhe. War Samaroonta maanta aad arkaysaan, Gadabiirsi oo aan jaar naho, walaalahayaga oo ehlu cilmiya baad arkaysaa sida loola dhaqmayo, Isaaq ula dhaqmayo. Iska daahawiye iyo dadkaa kale, Samaroonta aan jaarka walaalahayan wax wada leenay ee wax naga dhigtay ee anagoo birta iska adlayno, habar habar isku haysana, Boorama nagu heshiisiisay ayaan abaal loo hayn. Waryaa Muuse ayay reer ku qabsadeen, Sacad Muuse ayay ka midi. War waa tan haddii xaggaasi go'day, koonfur raacday, maxaad baa la yidhi aad nimankan xanaaqsan ee Samaroon xataa marun uga hadli weyday? War waxaan huunada hadalkooda ma doonay bui, waxaan inagaa iskale bui. Kuwan hadday iswaalaanna, wallaahi gebigoodba waxaan u dirayaa bui, 5000 oo nin baan u dirayaa, waa baabiinaynaa. Wixiisu waa dagaal unde, nadal nacdala wey oon aqoon kale lahayn. Waa askari, askari wey, askari wey aan naxariis lahayn. Unkind person baa Ingiriisku yidhahda, waa qof bilaa naxariisa. Okay, waxaan u gudagelayaa haddaba shirkii Burco ee ha laga faa'iidaysto. Shirka Burco waxaan idinku bishaaraynayaa berrito ama saa dambe, labada cisho waxaa soo baxaya, haddaan dib loo rixin oo culayskan xukuumadda kaga socda xaggiisu aanu meesha sii khaaquul sii gelin. Caawa intaa iminkaan ku jiray un baanan warkooda hayn. Salaadiinta shirka ku jiray Habar Jeclo waan isku xidhanay qaarkood. Habar Jeclo nabad bay qaadanaysaa, waan idiin bushaaraynaya. Nabadaasina ayay dan u tahay mandaqada Geeska Africa o dhan bay dan u tahay, Soomaaliya o dhan bay dan u tahay. Nabad bay qaadanayaan, cidna uma daba joogsanayaan. Waayo hadday colaad qaataan maanta Isaaq u hiilinayaa ma jirto. Way barteen Isaaq wuxuu yahay. Weliba ku darsoo beryahan dambes Habar Jeclo afkaa lagu hayaayo. Waa kuwii mar yidhi saddex nin oo Isaaq uu laba Garxajis iyo mid Habarawal oo keliya koonto ugu xidhay, muxuu ahaa, madaxtooyadii, yidhi saddexdaasunbaa wada gelaya, ee 11kii urur ee kale yidhi ma gelaysaan idinku madaxtooyada. Taa aad baa looga cadhooday, iyagoo dhinac ka dhaafay baarlamankii iyo golihii guurtida iyo hay-addii amniga. Saddexdii hay-adood ugu sarreeyey ayay dhinac ka dhaafeen. Taa aad baa loogu karhay Habar Jeclo, waanay ku gumoobeen arrinkaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa ee moogta. Lugtii yaa qaadi jiray tulo heestaa kuluc jeeni dhaaftaa way jabtaa, Allah way jabtaa ee moog tahay. Taa cuqdad baa loogu qaaday kow, sida Habar Jeclo ay intay kiiskiiba wada maamulatay, gebigeedaba meeshiiba ay keligeed iska maamulatay, taladiina ay dib Garxajis ay gacanta u gelisay, oo laba ninoo Garxajisa, Faysal Dhaandhaan iyo Ciro iyo Muuse Biixigaa karaahayda imaanka alla ka qaadeen maadeerka nahay, waa nin Sacad Muuse ah, iyo laba ninoo Garxajis ay gacanta ayay koonto ugu xidheen. Halkay maanta xisbigaa Samaroon oo uu wato Professor Samatar at least ay xisbi koonto ugu xidhaayeen, labada kalena hadday odhan lahaayeen Isaaqow kala baxa, waa sharaf bay ahaan lahayd. Waxaan leeyahay nin habarshaal ma seegi waaye. Habar Jeclo arrinkaa way ku guul daraysatay, laakiin nacayb baa loo qaaday. Ilaa Samaroon baa nacday, ilaa Isaaq oo dhan baa nacay. Waxaa la yidhi nimankani waa far dheeriya oo Isaaq bay dheeri ku yihin. Baraha bulshada saasaa loo eryanaya, waa la bacsanaya, laakiin waanu hiilinaya anigu caawa, waanu hiilinaya. Habar Jeclo hadday berrito nabadaa qaadato, nin kastoo Isaaqa ama Habar Awal noqo ama Garxajis noqo ama wuxuu doono noqo, whatever you like, gobanimada iyo sharafta waxaa qaadanaysa Habar Jeclo.